Xafiiska Maareynta Khataraha Musiibooyinka ee Dowladda Hoose ee Hargeysa ayaa qalabka kala duwan ee dabka lagula dagaalamo waxay guddoonsiiyeen degmada Maxamuud Haybe, caasimadda magaalada Hargeysa. Geesta kale, shaqaalaha kala duwan ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna loo qabtay tababar ku saabsan sida loo isticmaalo haamaha dabka bakhtiya iyo siyaabaha kala duwan ee loo adeegsan karo si looga hortago khataraha uu dabku geysto. Waxaa ugu horeyn halkaasi hadalla ka jeediyey kusimaha guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, Maxamed Bidhaan, xogyaha degmada Maxamuud Haybe iyo Tayasiir Xasan oo ka mid ah howlwadeennada xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka.
Maanta halkan waxaan tababar ugu soo gebagabeyneynaa shaqaalaha degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe oo lagu tababaray habka ay ula dagaalami karaan dabka fudud ee ka kaca goobaha shaqo. Annaga degme ahaan aad iyo aad buu tababarkani muhiim noogu yahay, maadaama oo bildinkan cusub ama dhismahan cusub aan u soo gurnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda xafiiska khataraha iyo masiibooyinka dowladda hoose oo uu ka socdo agaasime Cali iyo hablaha qiimaha badan ee la shaqaynaya, oo horena shaqaalaha degmada Maxamuud Haybe ugu tababaray first aidka ama gurmadka degdega, oo isaguna muhiimad weyn noo lahaa degme ahaan, maantana nagu tababaray la dagaalanka dabka degdega ah ee kooban ee ka dhex dhaca xafiisyada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay sidoo kale nagu wareejiyeen qalabkii. Waxaa isna la socda macallinkii Mixile oo macallin khibrad weyn u leh arrimahan, oon jecelahay inuu mar iyo laba iyo saddexba nagu soo noqdo, maadaama annaguna ay maaragtay dee qiimo weyn noo leedahay degme ahaan iyo dowlad hoose ahaanba sidii dabka loo xakameyn lahaa. Cilmi fara badanna maanta ardaydii shaqaale ahayd aad iyo aad ugu soo kordhiyey, oo aan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayo. Shaqaalahana waxaan kula dardaarmayaa wixii ay ku barteen seminaarkan inay uga faa'iideeyaan xubnaha kale shaqaalaha ee goobaha shaqo jooga, iyaguna ay ku camal falaan, oo marka xaalado degdegii nala soo gudboonaadaan, ama first aidka ha noqoto ama dabka ha noqoto, cilmigii la baray uu ka muuqdo si ay u xakameynayaan arrimahaas.
Waxaa tababar degmada Maxamuud Haybe uga furmay shaqaalaha degmada Axmed Dhagax iyo degmada Maxamuud Haybe, shaqaalahaas oo lagu tababarayay badbaadada dabka ama sidii dabka loo xakameyn lahaa ama looga hortagi lahaa. Ujeedka u weyn ee tababarkan wuxuu ahaa xakameynta dabka iyo sidii looga hortagi lahaa dabka. Waxaanu ku rajo weynahay shaqaale kasta oo dowladda u shaqeeya, gaar ahaan dowladda hoose, in lagu tababaro. Horena aan usoo tababarnay, iminkana hayaankaygu yahay inaan dowladda hoose shaqaalaha ka shaqeeya dhammaantood bartaan haamaha dabdamiska sida loo isticmaalo. Waxaan rajeynayaa horena oo looga faa'idaystay, kuwa maanta aan siinay hore uga faa'iidaysan doonaan. Maanta waxaanu guddoonsiinaynaa haamihii dabka iyo tababarkii oonu bixinay. Intaas ayuu kulankaygu daarnaa.
Inagoon aqoon horeba u lahayn ka hortaggan masiibooyinkan iyo balaayadan ayaa haddana iminka waxaynu isticmaalnaa gaas aynaan haddana hore u arag. Marka ma aha un shaqaalanimo un maaha, waxaa loogu talagalay tababarkan in xataa qofku gurigiisa markuu tago uga faa'iideeyo reerkii iyo carruurtii oo uu kaga yani iyagana gaadhsiiyo dee aqoontan. Runtii aqoon fiican baanu maanta baranay, inkastoo dadku inay yarta u haystaan aqoon weyn. Bahashan oo aad furan gelin weydo, mushkilad dhacdo, wax ka xunba ma jiro adoo haysta. Annaguna degme ahaan dee degmadu waabay cusub tahay oo xafiisyada bay ku wada xidhan tahay. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa, hawl fiican baa maanta noo qabateen.
Injineer Cabdi Jaamac Mixile iyo madaxda xafiiska maareynta khataraha ee dowladda hoose ee Hargeysa, Cali Maxamed Nuur Dheereeye, oo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa sharxay faa'iidada qalabkan dabka lagula dagaalamo.
Nin khibrad aad u dheer u leh ayaan ahay arrinta ka hortaga masaa'ibaha, masiibaha dabeeciyinka iyo ka dadkuba sameeyo ee ah adduunyada ka dhaca ee kan imnika ina haysta ee waddankeenna haystaba uu yahay. Laakiin waxa weeyaan idinka waxa laydinku dardaarayaa waxa weeyaan inaad tababarka si fiican u qaadatiin. Waa lena laydinku soo celcelinayaa. Waxaana weeyaan intaad anu dabdemisku iman waa inaad taqaanaa inaad ka sii hor tagto dabka gaadhsiiso inaanu fidin. Degmo kastana waa la tababarayaa sidaa maanta oo kale. Waa inaad haddaba idinna ku dadaashid.
Waa badbaadada ama gurmadka degdega ah ee goobaha shaqada, xafiisyada dowladda hoose ayuu horta ku kooban tababarkani. Shaqadu waa intaa. Waxa kaloo weeyaan waa geedi socodkii dheeraa iyo hayaankii dheeraa eenu soo qaadnay ee ahaa barnaamijkii badbaadada caasimadda ee dabka, oo ugu horreyn ka bilaabmaya goobaha ay dowladda hoose ku shaqayso. Goobaha ku xiga waxa weeye waa goobaha ganacsiga ee magaalada Hargeysa ku yaalla, oo degmo walba meheradaha ku yaalla laga yeeli maayo albaab furan oo aan lahayn haantii badbaadada dabka.
Imikaba kusii xisaabtan, waa barnaamij kugu soo socda, waa shaqo kugu soo socota, waa wax lagaaga baahan. Lacagta qiimuhuna wax badan maaha, waa waxaad iibsan karto, waxa kaaga badan hantida kaaga burburaysa. Markaa muwaadin, u sii diyaargarow imikaba inaad haantaa iibsan doonto. Meeshaad doonto ka iibso, shirkadaha keenay magaalada keena kasoo iibso. Laakiin annagoo soconna, annagoo fulinayna, maxaa lagu yidhaahdaa, fikraddii iyo hal abuurkii xafiiskan uu furay duqa caasimadda Hargeysa, Maayar Cabdikariin, annagoo fulinaynaa talooyinkiisii, soo jeedimihiisii, magaalo bad dab ka badbaadsan ayaanu ugu horreyn ku bilownay goobaha lagu shaqeeyo ee xarumaha dowladda hoose. Degmada si gooniya xogayaheega iyo shaqaalaheega iyo guddoomiyaha oo iyaguna ka mida shaqaalihii iyo madaxdii nala qaatay barnaamijkan ee sida diiran u qaatay ee goobtii saddexaad ee lagu dhejiyaa, aad baan uga mahad celinaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.